Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta kala iibsiga ee suuqa iyo weliba waa xubinta labaad, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Waxyaaba badan baa markaa ku saabsan, isla markaana la qoraya caalamka kubadda cagta. Mar walba warar badan baa la qorayo, waan idiin soo turjumi doonaa, isla markaan idiin soo ururin doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Ninka Haaland ah sanadka soo aadan, waxaad ogtihiin horta sheekada Haaland inaan lagu kala bixi doonin. Ha ma sahlana, ma aha xidig markaas iska fudud oo la iska qaadanayo, waa xidig unbelievable. Saad ogtihiin, kooxda uu kusoo birana ay kala kacayso sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ma aha laacib iska caadiya marka adiga oo aad markaa 50 milyan, 40 milyan kusoo helaysid. Haaland Erling isagu laacib marka ugu yaraan 30kiisa gool sanadkii kuu dhalinaya, Dortmund lagu qaban layahay. Ka waran laacibiin markaas Chelsea oo kale markay hesho oo qadka dhexe ay ku joogaan xidiga cajiibka, lama joojin karayo. Hadda waxaa leeyahay ninkii Arsene Wenger waa hadlay, wuxuu yidhi: "Erling Haaland, war ma idiin sheegaa? War haddaad rabtaan, Premier League hala keeno ninkaas, sheeko kale ma jirayso," buu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan wuxuu yidhi nin cajiibo isla markaana makiinad goolneed buu leeyahay. Ninkan waxaa la rumaysan yahay PSG ama Real Madrid beeraley oo aadi doono. Ma umalaynaya ani hadda inuu markaa PSG baado Faransiiska uu aadi doone, laakiin hunguri waay ninkii Mino Raiola ahaa, waa dhici karaysa inuu aado. Laakiin wax kastay ahaataba, nadiga kubadda cagta ee Arsenal haleegoodii ninkii Arsene Wenger wuxuu leeyahay malaha Premier League inuu aado ayaa ku haboon buu leeyahay, laakiin PSG weliba Real Madrid ayaa midkood qaadan karayso. Ma sahlana markaasi labada naadiba oo wax dhici karaya, laakiin ninka makiinad goolneed haddii isku Pogba iyo Bruno iyo weliba inta loo dhigo afka hore lagu dhiga ka waran, ama lagu dhiga ka waran Minkante ilaa Jorginho ilaa iyo markaa Pulisic iyo Mount, afka horena markaa Lukaku iyo Haaland lagu dhiga ka waran, ha intee u socotaa marka? Marka wax walba ayaa horta dhici karaysa. Liverpool inkastoo dhaqaalahaas aysan bixinayninba, oo waa wax marka adag, 150 milyan ma umaleynayo. Sidoo kale Man City ha waa bixin kartaa, De Bruyne iyo Grealish iyo Foden ha kuusoo shaqeeyaan kula iyo Bernardo, sheeko kale waaye. Adama Traore waxaa leeyahay sheekadiisu naadiga kubadda cagta Wolves waa ka caraysiinayaa. Ninkan ma doonayo heshiis inuu saxiixo, wuxuu doonayaa inuu aado kooxa dhowr ah. Ninkan naadiyo dhowr ayaa doonaya, min Liverpool baa doonaysa Adama Traore, min waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona hore loogu sheegay gurigeeda. Wallahi Barcelona xitaa waa dhici karaysa, maxaa yeelay beryahanba ilmihii hore ayaa la geenaya meesha academy. La Masia ma ka soo baxday? Ha, waayaha soo noqo. Hata Olmo xataa waa kusoo wadaayo, waxaa la baryahan xaggaas waxaa ka jira, ma ka soo baxday akademiyadda, soo noqo, wararkaa baa ka jiro. Marka Adama Traore xitaa waa dhici karaysa, laakiin Liverpool iyo weliba Chelsea iyo Tottenham ayaa aad ugu dhow marka laba bardhigo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wiilkan waxa wax heshiisa uguma darin nadiga kubadda cagta ee Wolves. Wiilkan waxay doonaysaa heshiis ugu darto Wolves, laakiin wiilkan waxaa leeyahay ma sahlanaan doono. Waa kaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Warkii hore waxaad ku daawateen ninkii Koulibaly ahaa inay doonayso. Koulibaly ma sahlana, Koulibaly oo Football London baa warkan qortay oo Thomas Tuchel waxaa leeyahay wuxuu doonayaa laacibka difaaca dhexeysa markaan safkiisa la keeno. Bisha January wuxuu leeyahay la ii keeno ani ninkaas, nin kale oo ideeqaya haddaan waayo Conte, ninka hala ii keeno buu leeyahay. Ninkii ahaa Abramovich waa ogtahay adiga, ha xidiga haddii lasoo waayo xag alle ay ka noqon weyso mooyaane, isaga lacag ahaan xidigaas ma maqasheen adiga. Chelsea ayaa lacagahaasi xidigba haddayba doonto oy suuqa ula tagto, Chelsea ayaa lacagahaas u iibsan weyday. Waa wax adag, waa yar tahay mase waa yar tahay marka laego lacaga hadda markaasi qiimo ka badbadayso 90 milyan Kounde oo kale, yani lacago macquula maaha, laakiin waxaan ka hadlaya wax macquula. Chelsea waa bixinaysaa, ma aha kooxaha markaas gacantooda ay jaraynayso markii hal 2 milyan la weydiiyo gacantooda saas dhahayso, qandhan baa ku dhacdaad leedahay. Ma aha, iyagu waa bixinayaan, iyagu dhanka waa bixinayaano. Marka waxaa leeyahay January hala keena baa leeyahay ninkii ahaa markaasi Koulibaly iyo Lukaku idinka idin taalla, aniga ba aamusay. Haddaba ninkii ahaa Riquelme, haligii hore waa taqaanaan, Barcelona weliba koox badan buu isagu ciyaari jiray, tala buu dhiibanayaa. Wuxuu ka hadlay fekerkiisa ku aadan ninkii Messi ahaa oo kusoo noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi oo kusoo noqonaya Barcelona, isla markaana waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka ka tegey koobka Champions League waa ku guuleysanaya buu yidhi. Ha, koobka Champions League isagu waa ku guuleysanayaa. Wuxuu u sheegay xitaa ninkan Juan Roman Riquelme Argentineskan, wuxuu yidhi cilaaqad marka cajiib ah ayaa ka dhexaysa Barcelona iyo Lionel Messi, ninka lix Ballon d'Or ku guuleystay, haddana midii toddobaad wadadeeda ah. Wuxuu leeyahay ninkan haddii markaa uu soo dhamaysto PSG, Barca inuu ku noqdo baan rajeynaya buu yidhi. Halkaasna markaas isagu kooxda uu ku macsalaameeyo, gabagabo qurux badan iyo ka tegitaan macsalaameyna ayuuna u rajeeyey. Markaasi ka waran ninkaa, ka waran Saas buu leeyahay. Marka waxaan rajeynaya buu yidhi qaabka inay sheekadu noqoto. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus iyo ninkii Dybala ahaa waa kala fogyiin baa leeyahay, iskuma dhawa. Juventus waxay doonaysaa wiilka inay kusii hayso safkeeda, isaguna waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba markaasi naadigan inuu bilaash kaga tago, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay dirtay odaygii Ronaldo ahaa. Isagu waxaa la dhahayay keeda ugu jira Ronaldo isku boos yihiin, mar Messi isku boos yihiin baa laleeyahay. War ninka waa dhibtooday. Meesha wuxuu yidhi marka waa fikerayaaba in markaasi naadiga kubadda cagta ee Juventus heshiiska uu hirgeli waayo baa suuragala. Weli wada hadallo waa jiraan isla markaa heshiiska lagu darayo, laakiin ilaa hadda wax heshiis uu ku daray ma jira baa leeyahay. Aad bay u kala fog yihiin, maxaa yeelay ninkan lacaga waa leeyahay buu dalbanaya, wakiilkiisuna dadka waxa waaye intaa u daran isagu Mino Raiola ma gaarin, laakiin waa ka tuba yarya wax yar, tubadiisa macnaha aad uma yara, tubadiisu waa weyn tahay. Marka waxaa leeyahay ninka Dybala nadiga kubadda cagta Juventus waa ka tegi karaya, uma doonayo marka isagu in uu sii joogo maadaama mushaaraadka uu dalbaday aan la siinayn. Markaasi ninkii Dani Olmo ahaa heshiis 5 sano ayuu la gaaray naadiga kubadda cagta Barcelona. Dani Olmo oo heshiis 5 sano la gaaray Barcelona baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay maalintii ugu dambeysay suuqa in markaa Barcelona dadaal adag ay ku bixisay sidii ay u heli lahayd xidiga markaa Dani Olmo. Weliba xitaa dadaalkaasi dadka qaar mayan rumaysan, laakiin waxaa leeyahay naadigu warbixinada waaweyn aa laga qoray. Mundo Deportivo baa qortay in isku dayday naadigu Leipzig ay diiday, xitaa Fabrizio Romano waa sheegay, wariyaasha ugu waaweyn ee laga qadariyay dunida kubadda cagta way ka hadleen. Hadda waxaa leeyahay ninkan 5 sano heshiis ayuu ogolaaday Barcelona, isagu markaa qalinkan uu ku dugo ninka. Markaa waxaa leeyahay akademiyadda La Masia buu kasoo baxay, canugu gurigiisii baa lagu soo celinayaa. Naadiga kubadda cagta Leipzig waxay maalintaas u xadday xitaa 75 milyan inaysan ku iibinin, waayo maalinta ugu dambeysa suuqa qorshahoodu ma ahayn wiilkan in markaasi laga iibiyo naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waa loo diiday, laakiin January ayay isku dayi doonaan baa leeyahay. Waxay doonayaan wiilka inay soo qaataan lacaga jaban ayna ku doonayaan. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa Champions League inay ka haraan iyagu, maxaa yeelay waxaa la geliyey godka naarta baa la geliyey, PSG waxaa loogu dhiibay. Marka Barcelona Dani Olmo la isku sheegaya, wiilkan wuxuu kusoo noqon karayaa baa leeyahay halkaasi. Arsene Wenger ayaa wuxuu ka hadlay ballan uu markaasi ka qaaday kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal. Wuxuu yidhi Arsenal mar buu Barcelona ta musharax buu ahaa, Bayern ta musharax buu ahaa, waa iska diiday, laakiin shaqadiisa FIFA. Mar uu xusuusanayay kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu yidhi anigu waxaan u hibeeyey sanadahaygii ugu fiicnaa, isla markaana wuxuu yidhi wax walba baan la sameeyey kooxdu. Wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal taariikh weyn uu sameeyey, koobkii Champions League finalkiisa ciyaareen, qarka buu saarnaa. Ilaahay hadduusan ka adeejin markaasi Ronaldinho iyo Belletti iyo balaayo kaleba markaa ka shaqaysatay mooyaane, waa saacaddan way ku guuleysan lahayn koobka UEFA Champions League. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay xitaa gool bay ku hormareen, waa laga bareejiyey, waa loo saariyo, aakhirkiina waa la macsalaameeyey. Marka waxa uu ka hadlaya laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuu sheegaya Arteta in markaas isagu hadda uu awood u leeyahay, imkaaniyaad fiican uu leeyahay, kooxda wax badan la sameyn karayo, saas buu kaga hadlay. Ninkii ahaa markaasi Carragher waxa uu leeyahay Liverpool waxay rabtaa weeryahan, yaana laku daalin kuwan buu leeyahay, saas buu kaga hadlayo. Wuxuu yidhi anigu rajabeel baan dareemayaa, Liverpool ma haysato weeryahan cusub buu yidhi. Waxaan rumaysanahay dhanka weerarka xoogaa faqiir bay ka yihin buu yidhi Liverpool, ma aha sidii la rabay. Wuxuu sheegay markaasi xidiguhu waa muhiim buu yidhi awoodooda jiraaneed in la xafido, isla markaana ay dagaalamaan. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaa dhacaya buu yidhi dhibaatooyin oo markaasi inay gool leeyaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa Salah oo la weynayo, Mane oo la weynayo. Wuxuu yidhi waxay aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa, waxaan u baahannahay weeryahan buu yidhi, ma garan karayo buu yidhi ciyaaraha ay maqnaan doonaan Liverpool. Sidaas da ole Liverpool shaqaa sugaysid, Liverpool dhibaa u yaalla ka waran, January dhan waa maqnaanayaana waa lagu leeyahay ilmahan siday u baxaan ma soo noqonayaan ilaa iyo markaasi koobka qaramada qaaradda markaasi Afrika uu isagu soo dhamaado. Markay soo laabanayaanna Champions League baaba lasii gelayaaba. Wal waxa waaye karantiilna waa idin sugaa laga yaaba haddii karantiilka uu sii jiro red listiga marka wadamada Africa, Masar malaha Ingiriiska ku jirtaa. Marka ma sahlano nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay haystaa buu yidhi Origi iyo Minamino, mana ahan buu yidhi shaksiyo markaasi ku muhiim ama xitaa la tartami karaya xidigaha cajiib.